Waxaan rabnaa marka maanta inaan si fiican uga hadalno dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo yaryar. Badana odayaasha ku arki maysid intooda badan, hadduusan ahan oday muddo hore macnaha oo runtii reer aan qabin ama dhibaatadaas aan fahmaynin. Dhalinyarada waxaad ku arkaysaa inay xiran yihiin waxa la dhaho jeanska, surweelka la yidhaahdo, ama inay xirtaan underwear. Waxaa jira caqabado gooniya oo runtii ayagu si gooniya u taabta ragga. Waxaa ka mid ah ninka raggaahi in uu indhihiisu ay fiiriyaan ama uu fiirsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, aad baa iniin salaamaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ini wada siiyo, qof walba meeshiisa Allah ku xifdiyo, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan jeclaanay inaan Professor Takeya ama Professor Sufyaan Sheekh Axmed hadda u taqaaniin inaan ka wareysano arrimaha guurka, maadaama uu yahay nin afar xaasle ah, wax badan oo bulshada ka jirana uu og yahay, wax badan oo afarta xaas faa'iidada uu og yahay, horena in badan uga soo sheekeeyey. Waxaan rabnaa maanta inaan kala hadalno qodob la yidhaahdo ragga aan guursanin guurka maxaa ka hortaagan. Waxaan rajaynayaa walaaluhu inay sii sheegareeyaan, maadaama barnaamijku barnaamij xikmadaysan uu yahay oo bulsho badan inay wax ka faa'iida la rajaynayo. Professor, marka hore soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Xiiri, waa dhowaa mar kale. Waxaan kaloo salaamayaa bahda ku xiran Safiirka Islaamka, and thank you very much.
Professor, in badan guurka waa ka hadasheen. Waxaa laga yaabaa meelo kale inay wax ka jiraan. Markaad fiirisid bulshada Soomaaliyeed ama dal iyo dibad inta joogtaba, waxaa la yidhaahdaa 100kii qofood meel isugu timaada, waxaa laga yaabaa toddoba qofood inay guursatay ama guur ay ku jirtaba, ay reer leedahay. Markaasi 10 ba iska dhab inay reer leedahay, inta kale soo hartay reero ma lahan oo waa madax bannaan yihiin. Marka yacni caqabadda jirta oo ragga aan ku bilaabno oo kii u diideysa inay dumarkii damaaciyaan oo ay guur ka dalbadaan, maxaad kusoo koobi lahayd?
Well, wariye Xiirey, mar kale, wariye Safiirka Islaamka, mar kale aad aad u mahadsan tahay. Thank you very much. Annagu haddaan xisbiga Tala ku noolnahay, waxyaabaha aan u ololayno oo weliba sida xawliga leh aan ugu ololayno waxaa ka mid ah guurka. Saad sheegtana, guurku waa tiirarka ugu muhiimsan ee lagu nooleeyo bulsho islaama ama lagu ilaaliyo bulsho islaama. Haddii guurku baaboo, bulshadaasi diinteeduna waa baaba'aysaa, ayaduna waa baaba'aysaa. Sidaa daraaddeed annaga wuxuu noo leeyahay muhiimad gooniya. Waxaan samaynaa daraasaad iyo research, baaritaano ku saabsan mar kasta sidii loo horumari lahaa iyo sidaan ugala hadlayn bulshada Soomaaliyeed caqabadaha haysta ee dadka ka hortaagan guurka. Waxaan hore uga hadalnay, saad ogtahaba, ragga dhallinyaradaahi marka ay guurka waxyaabaha ka ilaaliya ama aysan la guursan karin, sida inay tahay inay been reerka ku bilaabaan, sida inay tahay gabadhii inay been u sheegaan, sida inay tahay inay kalsoonidii ka maqan tahay, sida inay tahay inay mas'uuliyadda Allah subxaanahu watacaala uu asagu isi saaray oo uu yiri anaa wax idin siinaya guursada, inay iyagu qaataan oo ka walwalaan cuntadii waxaas. Waxaan ka soo hadalnay oon dhowr mar ka hadalnay dhibaatada haysata gabdhihii iyo oo dhaqamada westernka ay keeneen oo Valentines Day iyo saaxiibo iyo boyfriend aan leeyahay. Maanta waxaan rabnaa inaan la wadaagno laba qodob oo runtii muhiima oo si gooniya ugu saabsan ragga Soomaaliyeed, meelna ka taabanaya dumarka. Laba qodob waxay yihiin waxyaabaha keena raggii, macnaha intaas oo dhan markaan ka soo hadalnay, waxaa jira caqabado gooniya oo runtii ayagu si gooniya u taabta ragga. Waxaa ka mid ah ninka raggaahi in uu indhihiisu ay fiiriyaan ama uu fiirsado waxyaabaha la dhahdo porno, naaqaawan. Ninkaa dhallinyarada markuu maanta dhan social media ku jiro, haddii uu fiirsanayo gabar saliid dusha laga soo mariyey, gabar yar oo xabadkeedii iyo naasaheedii iyo dabadeedii iyo waxaasoo dhan uu fiirsanayo, waxay duminaysaa ama ay yaraynaysaa shahwadii ragannimo ee uu qabay. Wuxuu noqonayaa qof biyihiisa ku karkarsaday meel bannaana oo aan waxba olin. Arrintaasi marka waxay keentaa ninkii damacii guurku inuu ka yaraado, because markuu guur kusoo dhaco ama naag kusoo dhacba meesha aanu fiirsanaya, waxaa laga yaabaa dembiyo kaleeto inay kusii xambaarto, sida inuu ninkii uu gacantiisa isticmaalo kaleeto. Ninka guurka xaaslaha ah oo xaaska qaba, marka uu arrintaas fiirsado oo maanta dhan uu fiirsanayo gabar yaroo aan guursan, jirkeedii weli isku yaallo, hadday rabto ay tahay moral mid lasoo xulo ay tahay, dusha wax laga marmariyey, camera lagu sii qurxiyey, habeenkiina uu tago gurigiisa ugu tago islaantiisa iyo saddex dhal ama laba dhalahoo aan u ekan sidii, Waxaa laga yaabaa appetite-kii ama rabitaankii uu rabay sexualitygiisii inay yaraato, inay keentaa laga yaabaa reerkaasi inuu burburo. Marka waa arrin khatara oo loo baahan in la iska ilaaliyo. Gabadhii sidoo kaleeto maanta o dhan waxay fiirsanaysaa nin six pack leh, wax dusha laga marmariyey, camera lagu qurxiyey, polish lagu sameeyey, model ah oo jirkiisa dhisoo ka shaqeeyey oo loogu talagalaba dadka in lagu waalo. Hameenkii markii guriga zawjkeeda ugu yimaadana hal baagu leeyahay, isma qaadanaysa. Marka waxa weeyaan waa gabadhaas waxaa ku dhacay cuqdada oo keeni karta reerkaas inuu dumo, ayadaana mas'uulka ah. Qodob waa kaas. Qodobka kale oon rabno inaan la wadaagno ragga ku goonida waxa weeyaan ninka ragga ah damaca naag inuu ku jiro. Waxyaabaha waxaa ka qayb qaata waxaa ka mid ah caafimaadka qofkaas uu qabo oo guud, cuntada uu cuno, psychologically ama madaxiisa stress inuusan haysan, iyo jirkiisa si uu la dhaqmo. Waxaan ognahay qofku markuu exercise sameeyo oo macnaha cardiovascular uu ka shaqeeyo, sexual waxa la dhaho libidoska inay kor u kacdo. Waxaan rabnaa marka maanta inaan aan si fiican uga hadalno dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo yaryar badana odayaasha ku arki maysid intooda badan, hadduusan ahan oday muddo hore macnaha oo runtii reer aan qabin ama dhibaatadaas aan fahmaynin. Dhalinyarada waxaad ku arkaysaa inay xiran yihiin waxa la dhaho jeanska, surweelka la yidhaahdo, ama inay xirtaan underwear ama kastuumooyinka yararka ee ku dhegan ninka ragga. Arrintaasi waxay leedahay caafimaad darro ku saabsan ninka ragga damaciisa raganimo iyo dhalmadiisa labadaba. Ninku marka uu caadaysto inuu xirto surweelka jeanska la dhaho oo ku dhegan, waa ogtiin surweelada kale waa ka adag yahay, waxaa ku dhacda waxa la dhaho dysfunction, sexual dysfunction, in ninka dareenkiisii ama in oo uu dareemo inay yaraato. Kow, waxaa kaloo ku dhaca waxa la dhaho low sperm count inay ku dhacdo, oo spermka ama mulxaha gabadhu ay ku uureysanayso markuu zawjadiisa u tago in ay yaraadaan, qaarkoodna inayba dhintaanba. Sababaha saas keenaysa waxaa ka mid ah waa la sababood. Meesha uu ku jiro xaniinyaha ama spermka lagu sameeyo, ninka shaawadiisu ay ku samaysmato ama ninka xubintiisa taranku ay ku jirto, waxaa loogu talagalay kulaylka meeshaasi ay leedahay ama cimilada meeshaas ay ku jirayso. Ilahay wuxuu ugu talagalay in ay ahaato xad inay leedahay. Haddii surweelkaas jeanska ama dhar kugu dhegan aa qaadato, waxaa kor u kacaya temperaturekii ama kulaylkii, xaraaradii kulaylka kor u kacaysa. Waxay dilaysaa marka spermkay dilaysaa macnaha, ama spermku meesha in lagu sameeyo mulxuhu inay ku samaysmaan suurtagal ma noqonayso. Hadday ku samaysmaan waa yaraanaysaa. Waxaa jira wadamadaas westernka, sida macnaha westernka oo gaalada oo kale oo dhalmada aan rabin, raggu badanaa jeans waxay u qaataan inay iska ilaaliyaan dhalmada. Meelaha qaarkood haddaa akhriso waxaa arkaysaa iyadoo laleeyahay surweel jeans aan xirtaa, uu leeyahay ma rabo inaan wax dhalo. Marka waxaa leeyahay niyow surweelka jeanska kuguma filna kaliya, wax kale isticmaal, vasectomy iyo inay wax isticmaalaan. Marka muhiimku wuxuu yahay, annagu waxaan dad islaama, dad Soomaaliya, waxaan rabnaa gabadha markay aan guursano inay ilmo noo dhasho. Waxaan kaloo rabnaa gabadha marka aan xaaskeena u tegayno in ay na dareentaan rabnaa. Sidaa daraaddeed ninka ragga ah ee dhallinyarada ama odaga ama ciduu raba ha ahaade, waxaa kula talinaynaa inuusan xiranin surweel ku dhegan oo khaasatan surweelada jeanska iyo underwearka waxa la yidhaahdo oo ah macnaha waxa hoos laga xirto. Waxaas waxaa la rabaa meeshaas iyada xaniinyahaaga iyo xubinta taranku meesha ay ku jiraan ninka ragga waxaa la rabaa inay tahay meel hawo leh, furan, aan ciriiri ku jirinin. Waxay kaloo hadda jira oo gabdho badan markaan la wadaagay arrintan, gabdho badan oo noo yimid oo ka cabanaya raggooda, waxaan noo sheegeen ninku markuu khamiiska qaato iyo markuu jeanska qaato waa kala duwan yahay, waa la kala dareemi karaa. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeedna, ninka haddaad aragta nin jeans ku dhegan wata, haddee waxaad qabtaa digniintaadii horaad usii qabtaa. Ninka aad shukaansanayso ama ku shukaansanaya ama ninka ku qaba waa inuu qaato dhar waasaca, khaasatan qamiiska dharka islaamka lagu yaqaano inuu qaato. Arrintaasi waxay u fiican tahay xitaa waxaa ku jira qayb caafimaadka ah oo takhaatiirtaad weydii doontaan. Meeshu marka ay huursan tahay waxaa ku dhasha bacteria leeda. Bacterias waxaa laga yaabaa cudurro qaarkood inay keento infection iyo ay sababtay leedahay kastuumada ku dhegan iyo jeanska markuu ninka raggaahi u wato. Arrintaasi waa arrin dhib badan. Marka si adiguna aad zawjadaadii uga ilaaliso inay xanuun aad ay ku dhacdo, adigu naftaada iskaga ilaaliso xanuun inay kugu dhaco oo cuncun iyo cudurro badanaa jiro ka yimaada halkaas ay ku yimaadaan. Meeshaas waxaa la rabaa in aad ama qamiis qaadato ama dhar kaloo waasaca oo meeshaas aadan ciriir gelinaya qaadato. Intaasoo dhani waa waxyaabaha keena ninka raggaahi ama sexualitygiisu, dareenkiisa raganimo, ama inuu hoos u dhaco ama inuu koraado. Inuu wax dhalo ninku oo ugxantiisu macnaha spermkiisu uu shaqeeyana, ayaduna waxay ku xiran tahay Waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxyaabo badanaa jiro, ma aha keligeed. Waxaan rabaa inaad xusuusnaato cuntadaad cunayso, jimicsiga, exerciseka samaynaysid inuu qayb ka yahay, psychologically, macnaha madaxaagu meesha uu joogo inay qayb ka tahay, waxaasoo dhan. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka horeba meesha intaasoo kale hadday samaysan tahay, haddaad caado ka dhigato surweel jeans ina xirato ama kastuuma ku dhegan ina xirato, islaantaadana kuma jeclaanayso, waayo ma qanci kartid. Dhalmadaadu way yaraanaysaa ama waaba zuulaysaaba. Waxaadna noqonaysaa qof laga yaabay inuu islaantiisa ama cudur u keeno ama asaguba uu jiran yahay, waayo meeshaas waxay noqonaysaa bacteria ku dhalata. Waxaadna ogaataan marka bacteriyadu meelaha kulul waa ku dhalataa, waana ku badataa, meesha qabowna waa ku dhimataa inta badan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, professor, waxaa loo isweydiin karaa, professorka dhakhtar miyuu ahaa oo cilmiga dhakhtarka miyuu bartay, mase yacni see uu ku ogaaday, see sirtaas kusoo gaartay, see loogu xaqiijin kartaa? Macnaa dad waxaa jira aan wax baaraynin oo inay dhegeystaan jecel ee dad wax baari kara, marka dadka u kala qaybi.
Well, anigu takhtar ma ihi. Waxaan ahay nin mutacalima oo macnaha soo bartay cilmiyada luqadaha, diimaha, political science wax la yidhaahdo. Laakiin qofku marka uu ujeedo leeyahay ama hadaf uu leeyahay, wuxuu ku qasbaya baaritaan uu sameeyo. Annaga xisbiga Tala Ku Nool waxaan u ololeynaa guurku inuu bato. Waxaan rabnaa marka bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno wax alla waxa fududay kara guurka iyo wax alla waxa guurka dib u dhigi kara. Arrinta ninka raggaa ee dhallinyarada inuu dareen leeyahay, xamaasad raganimo inay ku jirto, in uu yahay nin maman oo raba inuu guursado, waxay ka mid tahay in guurka uu ku degdega ka mid tahay. Ninkii marka jeans iska xirta oo dhallinyaraa oo ninkaas yarkaa ceego ku dhegay uu asaguba la dagaalamayo ama xanuun hayaan ama aan dareeminba, ilan libidos wax la dhahaa jira oo sameeya sexuality ka mid oo macnaha ninka raggaa shahwadiisu inay samaysto, marxuu inay samaysmaan, waxaasoo dhan ka mid a. Haddii marka wixii ay yimaadaan, waxaa imaanaya dareenkii ninka raggaan u yimaado, therefore waxaa imaanaya guurkii inuu yaraado, therefore waxaa imaanaya bulshadii inay burburtaa imaanaya. Annaga marka as ka xisbi ahaan, xisbiga Tala Ku Nool, shaqooyinkeena waxay ka mid tahay dastuurka Islaamka waddankeena lagu xukumo. Si dastuurka Islaamka loogu xukumana waa in la dhiso bulsho Islaama. Guurkii marka baaritaan aan samayno.
Marka baaritaankaas dadka wax baari kara oo inay wax baaraan jecel, xageed leeda ugu hagaaga?
Well, waxay baari karaan macnaha qofka yaqaana luqadaha qalaadee, macnaha maalan Englishka oo kaleeto, Spanishka oo kaleeto, Carabiga oo kaleeto. Waxay baari karaan, waxaa laga baari karaa macnaha khadkaa laga baari karaa. Takhaatiirta ku takhasustay fertility waxa la dhaho ama dhalmada waxa la yidhahdaad weydii kartaa, u tegi kartaa. Waa jiraan dad badan oo markay meelahaas tagaan ilmalaan inta ku dhacdo, ama ay keento bacteria ninka raggaahi keenay, ama naagtu ay keentay, ama macnaha si ninkaasoo spermkiis uusan shaqaynaynin, ama wax la dhaho waxa ugu badan hadda maantay oo keena dhalma la'aanta waxaa la dhahaa low sperm count. Macnaha marka la tiriyo ninkan ugxantii intii oo mulxaheedu soo bixi lahayd aayar, waxaana keentay waa dishay, horaad dishay, ama temperaturekii, xaraaradii meeshaas loogu talagalay in ay ku samaysmaanaad kor u qaaday. Sidaa daraaddeed waxaad prohibition ku samaysay ama mamnuucday inay soo baxaan, ama meeshii maanta o dhan wixii soo baxay dee maanta o dhan aad waxaad ku haysay jeans ku dhexaysa. Marka arrimahaasi waa arrimo social media laga heli karaa iyo takhaatiirta ku takhasustay dhalmada.
Waayahay, waa mahadsan tahay, professor. Waxaan rajeynayaa walaaluhuna inay ciddii baari karta ay dib u baarto, ay ogaato jeanska dhibaatada u keeno ama kastuumada hoos laga xidho ay raggu khaasatan xirtaan, inay ogaadaan dhibaatada ay ku keeni karto, inay ragnimadooda wax u dhibaysa in kaleeto. Marka intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Intaa dib dambe isagu imaan doono, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.